Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada maanta iyo anime cusub. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabta ku xidhan Somali Anime. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fideogana waa fideo cusub iyo anime cusub. Haddabaan hore ugu soconay animigan maanta aad iyo aad buu kaaga yaabin doonaa, aad iyo aadna waxaad dhihi doontaa baartigii kale aaway. Haddaba hore ugu soconna. Kaadi oo kaadi, waxay isweydiinaysaa aaway baartigii kale wiilkii isku bedelay quulka ama dad cunka. Isagana laftirkiisa waan soo wadnaa. In yar waxaan rabaa inay xamaasadu sii kacdo, markaa fideogan xamaasadaada kuu deji, aan horey ugu soconno. Maalin maalmaha ka mid a waxaan arkaynaa dilaa aad iyo aad u khatara oo na lacag siiyo dilaanimadiisa. Caalamka marka loo eegana waa ka ugu khatarsan dilaayada soo maray. Waxaanan arkaynaa mid laga soo tuuraya derbi. Gudahana waxaan arkaynaa koox budhcado isku dayay inay dilaan Sakamoto. Waxaanan arkaynaa inuu kii koobaad qoorta duulay markuu isku dayay inuu dilo saaxiibkiina, intuuna fikrinba agtiisuu yaalay. Dhammaan wixii meesha joogayna dhammaantood hal mar bay dhulka wada dhigmeen. Mana aha qofkan dilaa caadiya, waa dilaa si aad u xirfad sareysa leh. In maalin maalimaha ka mid ah ayaa wuxuu tagaa supermarket isagoo wax iibsanaya, laakiin wuxuu arkaa gabadh aad iyo aad u cajabisay. Wakhtiguna xilligaa uu istaagaa, wuxuuna dareemaa dareen cusub uuna waagii horeba dareemin. Ninkii laga wada cabsan jiray caalamkana aayar buu iska guursadaa, noloshiisana xaggaasuu ka wataa, wuxuuna dhalaa ciyaal. Intaa kadibna uu ka fadhiistaa dilaanimada, maadaama caalamku 100 jeer intuuna wax samayn lagu xisaabtami jiray. Haddana wuxuu kusoo dambeeyey inuu noqdo sida dubkan guriga fadhiya. Laakiin noloshii hore kaama tegaysa, ha iloobin. Waxaanan arkaynaa nin hortaagan gurigiisa, wuxuuna leeyahay Sakamoto, gurigaagii haddaaban baan helay, waana kuu dhammaatay isagoo leh. Wuxuuna usoo galaa Sakamoto, wuxuunan arkaa dubkan hortaagan, wuxuuna is idhaahdaa ninkan aadka u buuran sidee buu ku noqon karaa dilaaga caalamka ugu caansan, ama sidee buuba mindi u qaadi karaa amaba qaadi karaa dida jikada taalla. Intaa kadibna waxay yimaadaan dhanka iyo subermarketka. Subermarketkana waxaa jirtay ciyaar yar oo maalin walba qofkii soo galo isku dayayo, hadduu keenana dhexda ku tuura leebka uu hayo, qofku wuxuu dooni buu qaadani. Kan yarna maalin walba uu soo laalaaban jiray. Yarna isagoon arkaynin buu wuxuu ku tuuraa khadka, laakiin Sakamoto baa ka qabtay, wuxuuna qoorta ka geliyaa qalin. Wuxuuna intaa kadib uu aan arkaynaa inuu ku fikirayo arrintaana anaa ku fahansiin doonee daawo ilaa dhammaadka. Waxaanan arkaynaa isagoo Sakamoto ka qabtay ninkana muuna waxyeelina, laakiin uu in yar dhibaato buu u geeyay. Intaa kadibna iska tegey. Wuxuuna ku dhahaa Shiinu, haddoon baan arkaa dilaagii saxda ahaa ee lagu magacaabi jiray Sakamoto, caalamku 100 xisaabood u xisaabin jireen ka hor intaynan waxba dhihin. Intaa kadibna waxay fadhiistaan dhanka iyo bannaanka, wuxuuna ku yidhaahdaa amba sidaadoo kale aan ahay dilaa, inay ixtiraamtaabuu ku dhahaa. Sakamotona wuxuu ugu jawaabaa inaan ku dilaan u dhowaa, laakiin waa iska kaa qabtay. Waxaanan ogaanaynaa inuu Shiinu yahay mid maskaxda dadka waxa ku jira akhriya. Markii horena inuu akhrinayay maskaxda Sakamoto waxa ku jira ee markuu ninka qalinka qoorta ka taagayey. Wuxuuna yidhaahdaa waa run inaad ka fadhiisatay shaqada, arrintaana ishaaca ahaan bay igu soo gaadhay, haddana waan xaqiiqsaday oo waxaan arkaa baande inaad tahay, sida xirfadaadana maxaa iskaga luminaysaa. Wuxuuna bilaabaa inuu cuno Sakamoto baastadiisa. Waan ogahay baasta maaha, laakiin magaceedu way adag tahay. Intaa kadibna wuxuu bilaabaa inuu cuno Shiinu inuu sigaar cabo. Sakamotona deg deg buu uga jaraa, wuxuuna ku yidhaahdaa xaggan lama ogolo inaa sigaarka lagu cabo.
Wuxuuna yidhaahdaa haddii aan buurnaaday maa kama dhigna inaan xirfadaydii waayey.
Arrintan aad buu uga fajacaa Shiinu. Wuxuuna intaa kadib arkaa nin u yeedhaya Sakamoto, caawimana ka dalbanaya. Wuxuuna u maleeyaa inuu Sakamoto cid u soo dilayo, laakiin markuu ninkii u tegay wuxuu arkay inuu u jarjarayo geedasha, orodkiisa badan, dheeridiisa iyo fudaydkiisa isagoo buuran. Arrintan aad buu uga yaabaa Shiinu. Haddana wuxuu arkaa hooyo u yeedhaysa Sakamoto suu tiisa yar cuntada ugu siiyo. Cid walba u tagana Sakamoto uu caawinayey. Arrintaana aad buu uga yaabanaa Shiinu. Wuxuuna lahaa ninkii laga wada cabsan jiray, aw ninkii 100-ka xisaabood loo xisaabin jiray. Arrintaasoo dhan buu isweydiinayey. Ku ka daalana Shiinu meeshuu iskaga tagaa. Kii yaraa ay isla socdeenna Sakamoto leeb buu madaxa kasii taagaa. Intaa kadibna Shiinu gaadhigiisu soo dhex galaa, wuxuuna yidhaahdaa 5 sano kadib sidaadiinbaa weli tahay, weli xirfadaadii maada waayin, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan isla shaqayno. Waxaana soo wacay intaa kadib ninkii ka sarreeyey.
Wuxuuna ku idhaahdaa, "Ka waran hawshii aan kuu diray, muu kusoo laabtay Sakamoto shaqada?" Wuxuuna ugu jawaabaa Shiinu, "Maya, muuna kusoo laaban. Arrintaana aad baan uga xanaaqo, waxaan isdhahay ninkan buuran maad dishaa." Wuxuuna ugu jawaabaa, "Waad ogtahay qawaacidda noo yaalla xeerarka, in haddii qofku uu ka baxo uu masiirkiisu yahay ama meeshu ku dambeynayo dhimashada keliya." Wuxuuna ugu jawaabaa, "Haddaad adu dili weydo, waxaan usoo dirayaa ciidankayga say adna kuu dilaan, isagana u dilaan." Wuxuuna ku dhahaa, "Qashin baa tihiin labadiinuuba." Intaa kadibna waxaan arkaynaa Shiinu isagoo suuliga ku jira, laba arrimoodna isa soo hordhigaa: haddaad adu dili weydo, waxaa dili kuwo kale. Intii xigtiina uu tagaa, wuxuuna dhahaa Sakamoto, "Maanta horey baad u timaadee, maxaa ku helay?" Wuxuuna ku dhahaa, "Waxaan iskaga tegayaa magaalada, laakiin intaanan tegin ka hor waa inaan hawsha dhammeeyaa." Wuxuuna ku tuuraa xabad, laakiin yaad ku socotaa? Sakamoto wuxuu ku tuufaa xanjadiisa, bahashana xabadda way ka qabataa. Intaa kadibna wuxuu kusoo tuuraa ice cream, meeshana uu ka baaba'aa. Arrintan aad buu uga fajacaa Shiinu. Sakamotona wuxuu ku daba jiray marfashka. Intaa kadibna Shiinu wuxuu daydayay Sakamoto. Sakamotona intaa kadib wuxuu iska cunayay jibis, wuxuu soo qaatay cinjir, wuxuuna dareemay Shiinu inaa lasoo weerari rabo, meeshan uu iskaga cararaa. Markuu gaadhay meeshuu ku daba jiray Sakamoto, wuxuu arkaa isagoo jibis wejiga laga jiiday. Markuu eegana uu waayaa. Xaggiisa dambena waxaa kasoo dababaxa Sakamoto, wuxuuna u geliyaa mid laaga oo ka dhex saarta dhammaan marfashyada. Intaa kadibna wuu suuxaa. Toddobaad kadibna wuxuu is arkaa isagoo jooga gurigii Sakamoto oo ay ag joogto xaaskii Sakamoto iyo inantiisii yarayd. Wuxuuna ka yaabaa arrintaas, wuxuuna naftiisa ku dhahaa, "Ninkii ay rabtay inaad disho, isaga iyo ciyaalkiisa iyo xaaskiisa ayaa maantana gurigiisii dhex fadhidaa." Intaa kadibna cuntadii soo wada fadhiistaan. Cunto aad u macaanna way ahayd. Markuu cunana uu ka yaabaa, wuxuuna haddana isdhahaa, "Armay sumaysan tahay?" Sakamotona intuusa eegu ku dhahaa, "Waa sidii markoobaadkii aan dareemay markaan faraheeda ka cunay macaanideeda awgeed." Isaguna uu ka yaabanaa intaasoo dhan Shiinu, wuxuuna islahaa ninkan noloshan ayuu ka doorbiday nolosha dilitaanka. Noo mahadnaqaa Shiinu, wuxuuna arkaa warqad xaggaa ku dhegsan ay ku qoran tahay, "Haddaad marna soo booqato, inaad mar labaadna soo booqataa." Shiinuna intaa kadib wuxuu ku laabtaa budhcadkii. Daba daawada, maxaad filaysaa inuu ku dhici doono Shiinu iyo xageeba ku dambeyn doontaa sheekada Sakamoto? Suu kusoo gaadho part-iga labaad, fiidiyogan like saar, kanalkana subscribe dheh, gambaleelka furo. Waxaana ku leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.